Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona guddi heer qaran ah oo dacwad ka dhan ah xukuumadda u gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe. Sababtu maxay tahay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Mushaaraadka shaqaalaha gobolka Banaadir oo haatan lagu eedeynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu lunsaday lacagaha laga qaaday musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha oo loo weecinayo gargaarka dadka shacabka ee dhibaatooyinka qaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya la shiray, muxuuse kala hadlay? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka. Guddi heer qaran ah ayaa dacwad ka dhan ah u gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay weheliyaan guddiga gurmadka abaaraha. Kulanka diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday. Guddiga abaaraha oo guddoomiyaha ka codsaday in lagu wareejiyey qeybta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya abaaraha u qoondeeyeen lacagaha ay mar walba looga baahan yahay baarlamaanka. Sidoo kale guddiga ayaa guddoomiyaha ka codsaday in baarlamaanka ay ka dabagalaan sababta weli xukuumadda ay u sheegi laadahay qoondada ay ugu tala gashay lacagta dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday abaaraha dalka ka jira iyo weliba lacagta 1-ka milyan ahayd ee xukuumadda sheegtay inay abaaraha ugu yaboohday oo aanan ilaa hadda jirin wax horumar ah oo laga sameeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa bogaadiyey shaqada adag ee hayaan guddiga abaaraha, ayaana u ballanqaaday inay sii joogteyn doonaan sidii loo garab istaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana mar weliba muhiimad gaar ah la siin doono ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaana waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabo kasta ay noqon doonto sidii shacabka Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa, islamarkaana shacabku haatan dhibaatooyinka ay qabaan mar weliba in il gaar ah lagu hayo ee wanaagsan tahay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana tilmaamay in madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay mushaaraadkooda wax uun ay ka jaraan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed wax badan sida ay ugu tarto, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana mushaaraadkooda ay wax ay ka jari doonaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dhanka kale, lacagaha laga qaaday musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo weecinayaa gargaarka dadka Soomaaliyeed. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku guuleystay dadaal ugu jiray in lacagaha laga qaaday musharaxiinta madaxweynaha lagu wareejiyo si loo ugu adeegsado gurmadka abaaraha. Ergeyga ayaana la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hore waxa uu sheegay in mar weliba dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixi doono sidii loo garab istaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaatooyinka ay qabaan ay noqon lahaayeen kuwii mar walba looga hortegi lahaa. Dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa ka jira abaar dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed gelisay, iyadoona madaxda ugu sarreysa dowladdu ay hore u sheegeen inay wax ka qaban doonaan abaaraha soo laalaabtay ee haatan dalka ka jirta, xilli dowladii madaxweyne Farmaajo ay ku fashilantay inay wax ka qabato dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay la kulmayaan. Mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa la lunsaday. Cabasho aada u ballaaran ayaa wakhtigan kasoo yeeraysa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, kuwa oo sida ay sheegeen in wax mushaar ah ayna helin labada bilood ee lasoo dhaafay. Shaqaalaha ayaa cabasho u gudbiyey maamulka gobolka Banaadir, balse duqa caasimadda Cumar Filish ayaa iska dhaga tiray qaylo dhaanta kasoo yeertay shaqaalaha uu mas-uulka ka ahaa. Xubno ka tirsan shaqaalada dowladda hoose aan la hadalnay ayaa noo sheegay in mushaarkooda musuq maasuq ay ku sameynayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka, ugu horeeya Cumar Filish. Shaqaalaha ayaa cabanaya, waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir mar weliba uu yahay shaqsi dhibaato badan u geysanaya shaqaalaha gobolka Banaadir. Xubnaha uu hadlay shaqaalaha xuquuqdooda Ayaa waxa ay markan ay doonayaan inay kulan ay la yeeshaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mushaar la-aanta shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxda maamulka gobolka ay wadaan xatooyo iyo boob ay ku kacayaan, iyadoona dhibaatooyin fara badan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay u geysanayaan oo ay ka boobayaan dhulalkooda. Tanina waxay u muuqanaysaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir weli uu wado dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa horey waxaa loogu eedeeyey in mar waliba uu yahay shakhsi cadeystay in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona haatan ay u muuqanayso inay soo degdegayso xilka qaadista lagu sameynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Cumar Filish ayaana waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu waday dhulboob xoogan uu ka sameynayay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaar ka mid ah degmooyinka Dharkiinley iyo sidoo kale Yaaqshid, halkaasi oo la sheegay inuu dhulboob uu ka bilaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya la shiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay Villa Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, isagoona kala hadlay kaalintooda ku aadan dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed dalka Kenya ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga dalka iyo hirgelinta barnaamijyada shaqa abuurka qaran ee madaxweynaha uu dhowaan uu ku dhawaaqay, isagoona u mahadceliyey dadaalada ay ku bixinayaan adkeynta dowladnimada. Ganacsatadani oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey xilka loo doortay, waxaana ay ballan qaadeen inay kaalin wanaagsan ay ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha dalka. Waxaana madaxweynaha dalka uu hore u sheegay in mar weliba loo baahan yahay in ganacsatada ay garab siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana magaalada Muqdisho ka jira guux aada u xoogan oo madaxweynaha durbaba uu bilaabay oo ku aadan in si weyn ganacsatadu cadaadis xoogan lagu saarayo si ay ugu qayb qaadan lahaayeen garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta ku haysa magaalada tani caasimadaahi Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug waxay sheegayaan in maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ay mar kale ay dooneyso in ay dagaal ay ku qaado maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kooxda Ahlu Sunna ay markaan u diyaargaroobeyso dagaal ay mar kale ay ku dooneysa inay kusoo weerarto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo hore looga saaray, xili madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore ugu baaqay in gebi ahaanba dagaal aysan dan ugu jirin dadka reer Galmudug, islamarkaana dantooda geliyaha ay tahay sidii wax weliba loo soo gabagabeyn lahaa, islamarkaana colaad kasta oo jirto xalkeeda loo raadin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu tilmaamay in dowladiisa ay diyaari u tahay in wax weliba oo caqabada ah laga gudbo, islamarkaana caqabadahaasi ay noqonayaan kuwo saameyn badan bulshada reer Galmudug ku yeelanaya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hore waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay wax badan ay kala hadli doonaan kooxda Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo haatan la sheego in ay siyaasad ahaan aada uga duwan yihiin maamulkaasi, waxayna mar kale taargetkooda uu yahay inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Guriceel iyo magaalada Dhuusamareeb oo la tilmaamay in dhibaato xoogan ay halkaasi ka jirto, iyadoona diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ka sameynayaan Ahlu Sunna deegaanka Bohol oo halkaasi ay yihiin kuwa ku xoogan. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo. Mahadsantihiin.